Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waxaynu haatan soo gaarnay xilliga aynu isbarbardhigga ku samayn lahayn labada kaare ay kala samaystaan dowladaha deriska isna haya ee Hindiya iyo Baakistaan. Waa kaaraha Hindida lagu magacaabo Arjun iyo weliba Alkhaalidka Baakistaan. Ugu horreynba daawadayaal, kaaraha dalka Hindiya waxaa la sameeyey kiisii ugu horreeyey sanadku markuu ahaa 2004-tii, halka kan Baakistaaniyiintu uu 3 sano ka daaweyn yahay, kan ugu horreeyana la soo saaray 2001-dii. Dowladda Hindiya ayaa qiimaha kaaraheeda ka dhigtay mid waaliya, waxayna ku sheegtay inuu ka badan yahay 8,600,000 midkiiba, halka Baakistaaniyiintu kaarahooda ay ku iibinayaan 4,700,000 oo dollar. Dhuunta weyn ee kaaraha Hindidu ku dagaalamaya ayaa waxay tahay dhuun 120 milimitir ah, halka Bakistaaniyiintu ay Hindida kaga guulaysteen markoodii ugu horreeyey, dhuuntooduna tahay 125 milimitir. Isku hallaynta matoorka ayay guushii Hindida raacday, waxaana matoorkooda awoodiisu u dhigmaa 1400 oo faras, halka kan Baakistaaniyiinta uu dhigmo 1200 oo faras. Saacadda ayay labada kaaraba goyn karayaan 72 kilomitir midkiiba. Baakistaaniyiinta ayay guushu raacday dhanka culayska guud ee kaaraha. Kaarahooda gebi ahaanba culayskiisu waa 46 tan, halka Hindida kaaraheedu uu yahay in ka badan 58,500 oo tan. Sidoo kale dadyowga ka shaqaynaya ayay guushu raacday kaaraha Baakistaan, waxaana markiiba ka shaqeeya saddex askari, halka kan Hindidu uu u baahan yahay afar askari. Waxaynu ognahay teknolojiyadoo dhammi inay u baahan tahay loona samaysto inay kharashaadka dhinto. Dherarka kaaraha Hindida ayaa waxa uu yahay 10.6 mitir, halka kan Baakistaaniyiintu uu yahay 10.7 mitir. Ballarka ayaa dowladda Hindida kaaraheedu yahay 3 mitir iyo 60, halka kan Baakistaaniyiinta uu yahay 3 mitir iyo 50. Dhulka ayuu ka sarreeyaa kaaraha Hindidu 2 mitir iyo 30, halka kan Baakistaaniyiinta uu ka sarreeyo dhulka 2 mitir iyo 40. Dherarka, ballarka iyo weliba ka sarreynta dhulka ayay iskaga mid yihiin kaarayaashani. Kaaraha Hindida ayaa ka dagaalami karaya 450 kilomitir, halka kan Baakistaaniyiintu uu ka dagaalami karo 500 ilaa 600 oo kilomitir. Waxayna mar saddexaad guushu raacday kaaraha reer Bakistan. Daawadayaal, qiimeynta ayaynu waxaynu ku daraynaa spare partiska ay dowladahan u heli karaan kaarayaashooda, waxaana si cad guushu u raacday marka ay noqoto cilad bixinta spare partiga iyo weliba spare partiska qiimaha lagu helayo kaaraha Bakistaaniyiinta, oo isaga marka laga soo bilaabo matoorka oo ah kan ugu muhiimsan ilaa qalabyada kale oo dhan lagu farsameeyo gudaha dalalka Bakistan iyo Shiinaha, oo aynu ognahay shaqaalahoodu inuu yahay mid ka hooseeya reer galbeedka, halka matoorka kaaraha Hindida lagu farsameeyo gudaha dalka Jarmalka, shirkadda farsamaysana weliba ay iska leedahay shirkadda caanka ah ee Ingiriiska lagu magacaabo Rolls Royce, oo aynu ognahay baabuurteeduba inay ka bilowdaan boqolaal kun haddaanaba malaayiin ahayn. Waxaana dowladda Hindiya ku adag si ayba spare parts ugu hesho kaarayaasheeda. Dowladda Hindiya ma aha mid kaarayaasha u soo saari kartaa qaab haqabtir ah. Ilaa iyo haatanna ku dhowaad 20 sano waxay maaraysay inay soo saarto 141 kaare, halka Baakistaaniyiintu ay soo saareen 600 oo Khaalidkii koowaad ah iyo weliba 200 oo Khaalidkii labaad ah. Waxaana halkaa kaaga soo baxaysa haddiiba ay labada dowladood dagaalamaan in Bakistaaniyiintu 100% kaarahooda ay si haqabtiran ugu samaysanayaan gudaha dalkooda, halka Hindidu ay ka sugayaan gebi ahaanba qalabyada ay ku samaynayaan kaarahooda dibadda. Isku soo wada duuboo, si weyn waxaa u guulaystay tartanka kaarayaashan kaaraha Bakistaaniyiinta ee Khaalid bin Waliid. Waxaanu soo gaarnay xilligaanu adiga ku weydiin lahayn aragtidaada. Ma nagu raacsan tahay qiimaynta aanu samaynay mise waad nagu khilaafsan tahay? Fadlan daawada, aragtidaadu waa noo muhiim. Aragtidaada nagula wadaa qaab comment iya. Mahadsanid.